Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan, arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Dhammaan madaxda kala duwan ee wasiirada, xildhibaanada, golayaasha halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Galmudug iyo shacabkoodaba, soo dhoweynta iyo dadaalka runtii aadka aad iyo aadka u muuqdo oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale Heritage oo runtii martiqaadkan iyo dadaalkan iska lahay, inaan iyagan uga marti celiyo inay suuro geliyeen 9 sano oo isdaba jooga inay qabtaan kulamo cilmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doodaan si aragtidooda ku aadan dowladnimada ay u soo gudbiyaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaya hadallo badanna waa la soo jeediyey, kuwo kalena waa la soo jeedi doonaa. Laakiin haddaan qodobo yar dul istaago, burburka dowladnimada Soomaaliya kuma imaanin sudfo, wuxuu ku yimiday waxyaaba dhacay, dhacdooyin isdaba yaalla oo wax laga qabo waayey. Waxaan wada xasuusanaa Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Africa, oo iyagu ka qayb qaata inay xoreeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre miyaa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslima, qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aa joogaan, ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicneed maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda. Laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna, wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aad u cad yahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo.
Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su'aashu waxa waaye, qof meesha jooga oo shala la soo doortay teemkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakhti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda adarasgareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaan ka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeedaan aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan, arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado. Maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xallinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya ma taqaannaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta la isku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysa. Laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqic ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha waraarkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geynayso. Waxaan u baahannaa marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna.
Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala leh ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fariiso. Ani waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha maxaan ku idhaahdaa mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa. Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira loogama gudbi kara dhagaha inaan furaysan. Loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og, loogama gudbi karo. Waa xaqiiqo jirta. Marka khibradda dadka Soomaalida ay leeyihiin ee ay soo mareen waa khibrad aad u weyn. Taasaa u baahan inaan dib u fiirino oon ka faa'iidaysanno. Annagoo shala xoog leh oo adduunka ka muuqana inaan burburno, waa inaan wax ka qaadanaa. See waxaan lagu soo dhisay oo meeshaan lagu soo gaaray waa inaan cibro ka qaadanaa. Caqligii iyo khibraddii waa jiraan, dadkiina kaalmeeyey oo na garab istaagay aad iyo aaday u mahadsanaayeen, laakiin maanta waxaa la sugaayo waa talo Soomaaliyeed oo meesha la taagan yahay ma taqaannaa dhexda ku qabata, ka badbaadisa xaaladda adag ee ka jirta oo ama siyaasadeed ama amni darre ama xataa faragelin ah. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.